Ilaahay markuu ragannimada Qur-aanka ku tilmaamayo, dakarnimada iyo ragannimadu waa kala laba. Inaad lab tahay waa masala, gaal iyo muslimba dee lab iyo dhadig waa leeyihi, laakiin ragannimada rasmiga Qur-aanku uu sheegayaa: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahaduu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Rijaalka Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwa kan, waa kuwo sadaquu maa caahaduu Allaha calayh, Ilaahay ballankay la galeen ka run sheegaya. Dee markaad laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah tidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, ballan baad gashay inuu Alle Rabbigaa yahay, keligaad caabudayso, dariiqaad maraysaana inuu kii Nebi Maxamed noqonayo calayhi salaatu wasalaam, ballankaa baad gashay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya qofka wayse qab ku seexda ee habeenkii markuu soo kaco subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah yidhaha, allahuma kfir lii, Ilahay dembigiisa waa dhaafaa. Markuu habeenkii toose isrogrogayo, adkaartaa yara kooban akhrista, Ilahay dembiga waa ka dhaafaa.
Subax kasta markaad soo toosto waxaad tidhaahdaa baa lagu leeyahay: "Allahuma innii acuudu bika min alcajsi waalkasal." Ilaah waa daran kaa magan galay iyo wahsi iyo tamardarro.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu inagula dardaarmayaa: kow, ixris calaa maa yanfacuk, wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho, waxaan ku anfacay inaad ka tagto. Wakhtigaaga iyo maalintaada iyo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo hantidaada iyo garaadkaaga iyo waxaad awood leedahay oo dhan waxaad ku isticmaashaa waxa ku anfaca.
Calaacalku marnaba wax ma taro. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray xabaal, dabeetana wuxuu idhi: "Man saaxibu hada alqabr?" War xabaashan yaa ku jira? Waxay idhahdeen: "Fulaan hebel baa ku jira." Dabeetana wuxuu idhi: "Ragcataani axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum." Kaa xabaashaa ku jira maanta sow ma aragtaan? Laba ragcadood oo salaada ayuu waxaa adduun haysataan oo dhan ka jeceliyay maanta.
Hadday tay nebiga weynayntiisa, maalin walba weyne. 12-ka Rabiicul Awal ha sugine, sanadkoo dhan weyne, maalin kasta ku salli, maalin kasta waxaad u samayn karta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u samee. Hadday tahay maalintaasi miyay diinta ku soo aroortay? Waxa dilla amaan arag anugu.
Ilahay wuxuu leeyahay: haddaa idinku laabtiinnu caafimaad qabto, waxa gaale iyo munaafiqiini mareegayso oo dhammi waxba idinma yeeli karaan. Haddaydanse laabtiinnu caafimaad qabin, idinkaa isdilayo isku madhanoo kuwa kalena way idin gumaysan markaa.
Ilaahay baa wuxuu leeyay: "Wadarnii waalmukadibiina uli." Okay, anigii kuwa isu ka eedaa baa Ilahay yidhi, anaa xisaabinaya. Waxba aduu indhaha u taagin kuwan daaraa dhistay waxa kan waa lagu xisaabinaya. Su-aashunbay badsadeen. Intaad cuntana wuu cunaa, bishaad seexata meel leegna wuu seexdaa, maradaad xidhantay mara leegna wuu xidhaa, wadaad sool. Noloshuna waa intaa. Xisaabtunbuu badsaday, su-aale aakhire la weydiinayuunbuu tiro badiyey. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa aniga iga tegey adigu aniga ii daabaa Ilaahay leeyahy, xisaabtooda xaggaygay jirtaa, adigu shaqadaada qabsow.
Reerka Soomaaliyeed haddii ilmahoodu uu caawa gaajo ku seexdo, aad buu u warwaraa. Hadduuse salaad la'aan ku seexdo, dee waxba ma dhicin. Salaad la'aan ku seexdo, waxba ma dhicin, insha Allah nin raguu noqon, meelunbuu ka soo bixi baa lagu odhan. Laakiin hadduu gaajo ku seexdo oo aroortana quraacla'aani u raacdo, waxaad leedahay dadka wixii kaa soo horbaxaba adigoo cadhaysan, maxaan kaala hadlaya? Waa reerkii laba casho dab looma shidin. Hadda reerku laba cashba salaad may tukanin baa laga yaabaa.